Jaamacadda Jamhuuriya oo ka mid ah xarumaha waxbarasho ee dalka ka howlgala ayaa u dabaaldegaysa 12 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaskeeda. 12 sano kadib, jaamacadda ayaa hiigsanaysa horumaro kala duwan oo ay dalka kusoo kordhisay, waxaana ka aflaxay arday gaaraysa 2826 arday, iyadoo ay iminkadan dhigtaan 4796 arday, waxaana jaamacadda ka howlgala ku dhowaad 300 oo macalin iyo shaqaale 100 ka badan. Jaamacaddu waxa ay leedahay saddex kambas iyo lix kulyadood oo bixiya 22 takhasus iyo 12 xarumood oo ay ardaydu baraatika ku qaataan iyo shan xarumood oo hoostaga jaamacadda. Sidoo kale waxa ay hirgelisay xarumo kaalin ka qaata horumarinta dalka oo ay ka mid tahay xarunta horumarinta adeegyada tiknolojiyadda ee JTech, xarunta horumarinta hal abuurka ganacsiga iyo hibada dhalinyarada ee JIC, iyo xarunta cilmi baarista Jamhuuriya ee loo soo gaabiyo JRC, iyo xarunta horumarinta xirfadaha ee JB Tech oo martigelisa imtixaano caalami ah oo loogu safri jiray dalka dibaddiisa. Sidoo kale waxaa la hirgeliyey xarunta daraasaadka sare ee CJS oo lagu bixiyo takhasusyada loogu baahida badan yahay suuqyada shaqada. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, bahda waxbarashada iyo maamulka jaamacadda iyo ardayda wax ka dhigata ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Jamhuuriya, Injineer Maxamed Axmed Maxamuud.
Waxaan aada ugu faraxsannahay in qaybo ka mid ah ujeedkii loo aasaasay jaamacadda uu hirgalay. Waxaana naga go-an inaan sii laba jibaarno dadaalkaas si aan qaybaha nooga dhiman ujeedooyinkaas intii Ilaahay naga karsiiyana aan sii gaarno. Waxaan aada ugu mahad celinayaa runtii dadkii kaalinta ku lahaa in la gaaro ujeedkaas, dadkiina dhiirigeliyey, dadkii nala shaqeeyey, macallimiintii, shaqaalihii, ardaydii, waalidiintiina aaminay oo inagoo cusub nagu aaminay ubadkooda inaan wax barno, ardadiina soo dooratay, cid kasta oo bulshada ka tirsan oo kaalin ka qaadatay maanta meesha aan taagannahay waa uga mahad celinaynaa.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Nuur Jiley iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Jaamacadda Jamhuuriya, sidaan ka warqabno waxbarashadeedii, anaa markhaati ka ah imtixaano badan oo kulul oo ma aragtay xaaladooda Ilaahay ogyahay. Marmar haddii aan dib u xasuustaba, ma aragtay, dhafarkaas waa maasha Allah, dhafar badan iyo waqti badan ma aragtay waa ku soo qaatay jaamacadda.
Waxaan 2011 soo qaxinay dhammaadkeedii 10 jaamacadda. Waxaan xasuustaa annagoo ku soo rarnay baabuurkan tiamka la yidhaha 12 mar, oo qaar ka mida dukumentiyada ardadana meel la yidhahdo tiida hadda oo aan u malaynayo ina hadda ardaygu inuu maro aysan u fududeyn, tiida inay ku dhumeen, oo maalin dambe ayadoo la wado boorsooyin lagu wadoo la keeno la yidhi, dukumentigan adinkaa tiida uga soo tegay, qaata. Yacni meeshaas jaamacadihii laga keenay caawa dadkaan aad aragteen oo quruxda badan leh iyo waxaan soo bandhigaya iyo xafladda iyo farsamada iyo farshaxanka waxaa hirgeliyey dadkaan aad aragteen oo macallinka macallimiinta ugu weyn yahay iyo dakaatiradan iyo asaatidadan. Runtii macallimiintaanu xaq aad u badanay dalkan iyo macallimiintiinu ay ku leeyihiin oo laydinka rabaa ardayda caawo loo dabaaldegaayo iyo dadka dabaaldegayaba. Heerkaas laga yimid iyo heerka maanta la joogana, aniga mar walbaba runtii sababta aan mutafaa'il uga ahay oon beledkan u jeclahayna waxa ay tahay horumarka la taaban karo ee aan u jeedo ee boyntiga laga yimid iyo midka la marayo.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Maxamed Bare Maxamuud.
Runtii Jaamacadda Jamhuuriya 12-keeda sano wixii ay soo martay, marxaladii ay soo martay, waxaa noogu filnaa kilibkii koobnaa ee aan halkan ka daabanay. Waxaad dareemi karteen in maskax badan iyo in la geliyo aqoon badan aynan ku imaanin heerkaan hadda halkaan ka daawanay si yaroo fudud iyo dhaqaale yaroo laisku dar inaynan ku imaanin. Waxaan ka dareemi karnay kilibka yaraan daawanay 12-ka sano wixii ay soo qabteen Jaamacadda Jamhuuriya. Runtii waxaan dareemaa markii laga sheekeynaya hadda ardaydii ay soo saartay waxqabadkooda fiicnaa ee ugu dambeeyey ardaygii u xalliyey mushkiladdii dhibka badneed Ee uu noo sheegay guddoomiyihii, maxaa toole, My Bank in laga helay Jaamacadda Jamhuuriya meeshaas macnaheed.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.